Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah 13-kii bishii 12aad 2020-ka, ah maalin Axada, waxaa si rasmiya inoogu furmay diiwaangelintii codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada aan degmo doorashada ahayn. Dadweynaha fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta oo 5 sannadood ka bacdi ay fursad u heleen ciddii aan isdiiwaan gelin, ciddii dalka ka maqnayd, intii qaan gaadhay wakhtigaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey ee ay kaadhu ka gubtay. Waxaa kaloo aan uga digaynaa dadkii diiwaangelintii hore galay inay ka feejignaadaan inay mar labaad ku noqdaan. Kaadhku wuu ka gubanayaa, halkaa khasaara kaga imanaya. Kan hadda iyo kii horeba way gubanayaan. Waa inaanay dadku ku noqonin diiwaangelinta dadkii hore u galay. Dadweynuhu waa inay isdiiwaangeliyaan oo fursadda ay ka faa'iidaystaan wakhtigaa yar. 4-taa maalmood kadib sanaaduuqda soo hadhaysa waxaa iyaguna iska diiwaan gelinaya dadkii kaadharku ka lumeen oo kaadharkii la siinayo, dadkii doonaya inay beddeshaan ee ay goob kale u beddeshaan goobtay iska diiwaangeliyaan aan ahayn. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay aad iyo aad ugu dadaalaan inay maalmaha hore ee jaanis ku jiro isdiiwaan geliyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.